Daqiiqadooyinka soo socda halkan waxaan idinka soo koobaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Elon Musk iyo Madaxweyne Donald Trump. Ila socda barnaamijka bilow ilaa iyo dhammaad. Warkii oo fidsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba madaxweyne oo kala soo qabtay hoggaanka Soomaaliya, waxayna ku kala duwan yihiin dhinacyo badan oo siyaasadeed, dhaqan iyo xiriir caalami ah. Halkan waxaa ku xusan qaar ka mid ah farqiga ugu weyn ee u dhexeeya labada hogaamiye. 1. Mowqifka siyaasadeed iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Farmaajo wuxuu si xooggan u taageeray midnimada federaalka iyo ilaalinta dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dayacay waajibkii qaran ee ilaalinta dastuurka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu si ula kac ah uga reebay talada iyo go'aanada muhiimka ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, taas oo Farmaajo uu ku sheegay inay dhaawacayso nidaamka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu xoojiyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isagoo ka shaqaynayay in la helo heshiisyo siyaasadeed oo midaysan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey inuu doonayay muddo kororsi, sidoo kalena talada maroorsaday. 2. Xiriirka Imaaraadka Carabta. Farmaajo wuxuu si adag uga hortagay faragelinta Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Uganda. Wuxuu burburiyey heshiisyo badan oo Imaaraadka kala dhexeeyey. Xasan Sheekh wuxuu dib u hagaajiyey xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, isagoo oggolaaday in Imaaraadku ka qayb qaato tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Uganda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in xiriirkaas uu yahay mid danaha labada dowlad isku dheelitiran. 3. Amniga iyo xasiloonida dalka. Farmaajo intii uu xilka hayay waxaa kordhay qaraxyada iyo weerarada ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dayacay waajibkii qaran ee ilaalinta dastuurka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markii uu madaxweyne noqday, qaraxyada iyo weerarada ayaa yaraaday, waxaana la sheegay in amniga dalka uu soo hagaagay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray eedeymo ku saabsan in uu damac gaar ah ka leeyahay qaabka iyo guddiga doorasho ee lagu xusay shirka madasha wadatashiga qaranka. 4. Safarka iyo xiritaanka waddooyinka Muqdisho. Farmaajo wuxuu safar badan ku tegay gudaha iyo dibadda dalka, waxaana la sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelatay shaqada dowladda. Sidoo kale wuxuu xiray waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale safar badan ku tegay gudaha iyo dibadda dalka, laakiin waxaa la sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelatay shaqada dowladda. Sidoo kale wuxuu xiray waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. 5. Dhaqanka siyaasadeed iyo maamul. Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay qof aan Waddani ahayn, isagoo sheegay in aysan jirin wax faa'iido ah uu u soo kordhiyey dalka. Xasan Sheekh wuxuu qabtay waxyaalo badan, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa qof aan Waddani ahayn, isagoo sheegay in aysan jirin wax faa'iido ah oo uu u soo kordhiyey dalka. Si kastaba ha ahaatee, labada madaxweyne waxay leeyihiin taageerayaal badan oo u arka inay yihiin hogaamiyeyaal dalka u soo kordhiyey horumar iyo xasilooni. Farqiga u dhexeeya labadooda wuxuu muujinayaa kala duwanaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay u saameeyeen hogaamiyeyaashu siyaasadda iyo amniga dalka. Dhinaca mucaaradnimada, labada madaxweyne, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay labaduba marar kala duwan si xooggan uga soo muuqdeen, balse waxaa jira kala duwanaansho muhiim ah oo la dareemi karo. 1. Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad xooggan firfircoon. Kadib markii uu xilka waayey 2017-kii, Xasan Sheekh wuxuu noqday mucaarad si rasmi ah uga soo horjeeday xukuumaddii Farmaajo. Wuxuu aasaasay Madasha Xisbiyada Qaran, oo ahayd urur mucaarad oo si abaabulan u dhaliila xukuumaddii Farmaajo. Waxa uu si joogto ah uga qayb galay shirarka mucaaradka, warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda. Mowqifyadiisa mucaaradnimo waxay ahaayeen kuwo si nabad ah u dhisan, isagoo marar badan qabtay shir jaraa'id iyo qoraallo si cad u dhaleecaynaya siyaasadaha dowladdii Farmaajo.
Natiijo: Xasan Sheekh waxa uu ahaa mucaarad muuqda, firfircoon, qorshaysan, taas oo ugu dambayn keentay in 2022 uu mar kale ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya. 2. Farmaajo, mucaarad hoose aan muuqan si toos ah. Kadib markii uu xilka waayey 2022, Farmaajo uma muuqan mucaarad si joogto ah uga qayb qaata siyaasadda gudaha. Inkasta oo uu jeediyey hadallo mucaaradnimo ah sida eedeymaha ku aadan xiriirka Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ama doorashooyinka, haddana ma uusan samayn abaabul mucaarad oo xooggan sida Xasan Sheekh. Warbaahinta uu adeegsado waxay u badan tahay taageerayaal ku hadla afkiisa, balse isaga laftiisa si toos ah uma muuqdo mar kasta. Waxaa loo arkaa mucaarad diblomaasi ah ama dhuumaaleysi ah marka loo eego dhaqdhaqaaqii mucaaradnimo ee Xasan Sheekh horay u sameeyey. Gunaanad: Xasan Sheekh ayaa si cad, abaabulan oo muuqata uga soo muuqday mucaaradnimada marka la barbardhigo Farmaajo, kaas oo mucaaradnimadiisu tahay mid hoos u dhacday ama aan fagaare badan ka muuqan. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino Maraykanka, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Elon Musk iyo madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn u soo ifbaxay bishii Juun 2025-ka, kadib markii Musk si dadban uga soo horjeestay siyaasadaha Trump, gaar ahaan qorshaha miisaaniyadda ee One Big Beautiful Bill. Asalka khilaafka. Musk wuxuu horay u ahaa taageere weyn oo dhaqaale oo Trump ah, isagoo ku deeqay in ka badan 290 milyan oo doolar ololaha doorashada 2024-tii. Intii uu Trump xilka hayay, Musk wuxuu hogaaminayay waaxda waxtarka dowladda, DOGE, taasoo ujeedadeedu ahayd in lagu yareeyo kharashaadka iyo xafiisyada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkoodu wuxuu bilaabay inuu xumaado markii Musk uu si cad uga soo horjeestay qorshaha miisaaniyadda ee Trump, isagoo ku tilmaamay inuu yahay abomination oo kordhinaya deynta qaranka. Iska horimaadkii dadweynaha. Khilaafka ayaa sii xoogaystay markii Musk uu ka dhawaajiyey in Trump uu ku lug lahaa kiisaska Jeffrey Epstein, taasoo keentay in Trump uu ku hanjabo cawaaqib xumo weyn haddii Musk uu taageero dhaqaale siiyo musharaxiinta dimuqraadiga ee doorashooyinka 2026. Musk ayaa tirtiray qoraalkiisaas kadib, laakiin tani waxay muujisay kala duwanaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada nin. Tallaabooyinka siyaasadeed ee Musk ayaa soo jeediyey in la aasaaso xisbi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo The America Party si uu u matalo dadka siyaasadda dhexe taageersan ee aan ku qanacsanayn nidaamka laba xisbi ee hadda jira. Talobixintaas ayaa heshay taageero ballaaran oo ka timid taageerayaashiisa, iyadoo 80% ka mid ah dadka ka qaybgalay sahan ay u arkeen inay tahay fikrad wanaagsan. Saamaynta dhaqaale iyo siyaasadeed. Khilaafka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay suuqa saamiyada, iyadoo saamiyada Tesla ay hoos u dhaceen 14% iyo Trump Media ay hoos u dhaceen 8%. Sidoo kale, taageerayaasha Trump ayaa bilaabay inay ka soo horjeedaan Musk, iyagoo u arka inuu ka leexday jidkii hore ee xisbiga Jamhuuriga. Gabagabo. Khilaafka u dhexeeya Elon Musk iyo Donald Trump wuxuu muujinayaa sida ay siyaasadda iyo dhaqaalaha ay isugu dhex milmaan, iyadoo labada nin ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadda Maraykanka. Inkasta oo ay jiraan isku dayo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka, muuqaalka hadda jira wuxuu u muuqdaa mid sii xumaanaya.